War degdeg ah daawadayaal, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii loo yaqaanay Xabiibul Malaayiin, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xayiraadii oo markii uu madaxweynaha ahay saaray madaxweynihii hore ee dalka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, xilligaasi uu ka soo celiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas uu ku sii jeedeen. Markaasi madaxweynaha oo arrintaasi lagu cunsuriyeeyey islamarkaasina lagu dhibaateeyey ayaa arrintaasi si faahfaahsan uga hadlay, wuxuuna sheegay in uusan qalad ku lahayn uuna badbaadiyey nafta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana haatan la keenay in arrintaasi lagu cunsuriyeeyo, lagu dhibaateeyo, la siyaasadeeyo, ayna tahay arrin uusan mudnayn, balse ay ku dhacday, qadarna ay ku dhacday, lana dhibaateeyey. Farmaajo ma waxaa la dhihi karaa madaxweynihii daacadda ahay ee Soomaaliya soo mara, balse shacabka Soomaaliyeed ayse ka faa'iidaysan, islamarkaasina qabyaaladayn ay dhaafsiiday in Farmaajo asigoo niyad jabsan oo dalka ka tago, islamarkaasina xilka uu wareejiyo asigoo lugeynayana oo ka baxo Villa Soomaaliya? Haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ammaanayaa, waana uu qadarinayaa, waxa uuna leeyahay madaxweynaheena dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu Farmaajo xilka hayay oo ahay qofka koobaad ee markaasi Farmaajo la dagaalay kana tuuray xilka, isla markaasina asigoo aan muddo xileedkiisii dhammaan dagaal la galay. Waxaan rabaa daawade arrimahan xasaasiga ah ee uu madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey in aan halkan kugula wadaago, aan muuqaalkiisa kuu sii daayo, balse waxaan kaa dalbanayaa ka hor daawada intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana daawade aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilowno madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka shacabka Soomaaliyeed ay u yaqaaniin Xabiibul Malaayiin, islamarkaana ay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xayiraadii uu hadda ka hor saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ka soo celiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilli ay halkaasi safar kusii ahaayeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in uusan arrintaasi isagu shaqo ku lahayn, islamarkaana uu naftooda badbaadinayay UN-kii iyo sidoo kale AMISOM oo garoonka Beledweyne gacanta ku hayay. Ayaa waxauu sheegay in ay amreen in aan diyaaradaasu aysan degi karin maadaama garoonku ay biyo fariisteen, islamarkaasina madaxda ay naftoodu khatar geli karto, sidaasina lagu soo celiyey. Wuxuu sheegay Waare oo markaasi madaxweyne ka ahay markaasi deegaanada Hirshabeelle in uu wacay, islamarkaana uu yiri: "Waarow, sidee ay wax yihiin?" Waarana uu sheegay dhibaatada ka jirta markaasi Beledweyne oo xilligaasi webigu kusoo fatahay, islamarkaana waxa ay AMISOM iyo UN-kii garoonka gacanta ku hayay iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba isla qaateen in madaxdaas la soo celiyo inta biyuhu ka go'ayaan garoonka, islamarkaasina diyaaradii Muqdisho lagu soo celiyey, kadibna ay dib u noqoto. Wuxuu sheegay arrintaasi in ay ka ahayd in uu badbaadiyo nafta madaxdan hore maadaama ay garoonka biyo ka buuxeen, balse arrintii la siyaasadeeyey, lagu dhibaateeyey, lagu cunsuriyeeyey, lagana markaasi laguna dagaalamay, loona sheegay in uusan xilka astahlin, islamarkaasina uu in madax dalka laga celiyo ama la hor istaago deegaanadii ay u socdeen uu asagu jideeyey, balse arrintaasi waa uu iska baryeelay. Waxauna si cadoo faahfaahsan oo u sheegay in uusan arrintaasi wax qalada ku lahayn. Farmaajo waa markii ugu horreysay oo uu arrintani si faahfaahsan uga hadlo, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo markaasi siyaasiyiinta dhammaantood ay dagaal la galeen Farmaajo. Farmaajo hadda waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "Waxaan tahay madaxweynahanagii, talada dhexda soo dhig, 2 bilood ayaa ku hartay, aan dalkan samata bixino." Islamarkaana waxauu sidoo kale sheegay arrimo uu ka tanaasulay oona uga tanaasulay xilligaasi oo aan heshiis lagu ahayn.
Farmaajo waxaa la oran karaa waxa uu ahay madaxweynihii ugu fiicnaa Soomaaliya soo mara markaasi burburkii kadib, islamarkaasina aysan shacabka Soomaaliyeed aysan ka faa'iidaysan. Sidoo kalena siyaasiyiinta qaar ee markaasi la shaqaynayay ee garbihiisa ah ay ku wadeen hagardaamo iyo hagaldaacin, islamarkaana ay dhibaateeyeen. Farmaajo waxa uu sheegay in uu mar walba asigu daacad ahay, uusanaan dhibaato la rabin shacabka Soomaaliyeed iyo dalka, balse dad danan gaara leh ay arrintaasi ka shaqaysteen ayna ka faa'iidaysteen. Hadda wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay wax kasta oo doorasho la qabanaya, haddii ay tahay doorasho qof iyo cod ah iyo haddii ay tahay doorasho dadbanba, labadaba uu diyaar u yahay. Farmaajo waa siyaasi markaasi keligiis qunyar socod ah, isla markaasina aysan jirin siyaasiyiin haatan la socota. Mucaaradna maahan, sidoo kale muxaafidna maahan, waa siyaasi iska socda, doorashadu markii uu timaadana doonaya in uu tartamo. Waxaa la oran karaa Farmaajo waxa uu haatan ku soo aaday xilli loo baahan yahay, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u sugayaan. Haddii markaasi doorasho qof iyo cod ah la gaarana, waxa uu noqon doonaa siyaasiga keliya ee markaasi ku guuleysan kara kursiga madaxtinimada, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, sida ay qabaan siyaasiyiinta falaqaysa arrimaha siyaasadda. Ila daawo daawade Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore oo arrimahaasi ka hadlaya. Ila daawo muuqaalkan.
Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidiin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakatay run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda, oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee haysta airportka wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, "Roobab badan baa da'ay airportkana." The details way waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aamineen oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi, airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo Oo runtii cargo-ga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Saas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Waare wuxuu ii sheegay inuu soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, ee arrintaasaana jirta. Airportku safe ma aha, biyaha fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo, ee warka igala har, warka iga jooji, waa tegaynaaye." Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayeenna ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayeenna ma ahayn. Macnaheedu waxay ahayd arrin technical ah, laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka aan ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baana lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah. Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan.
Waa hagaag daawadayaal, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo la ansixiyey dastuurka, islamarkaana saacadaha soo aadan la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo, sidaasina uu ku samaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi, maadaama uu noqonayo muddo xilaadka markaasi dastuurka ku yaala 5 sano, ayna markaasi haatan waqtiga u harsanaanaya uu noqon doonaa 2 sano iyo sidoo kale 2 bilood ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dastuurka saxiixo u hari doonta. Waana arrinta ay kasoo horjeedaan markaasi inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Haddaba daawada, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay, muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana daawade nagu reeb aragtidaada, wixii warar oo kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.